Maanta barnaamijkan ku soo qaadan doonno waraysi aynu la yeelan doonno wasiirkii hore ee isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, oo hadda ku sugan magaalada Dubai, Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba barnaamijkan ayaa waxaynu kaga waraysan doonaa wasiirka arrimaha la xidhiidha xaaladihii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan arrimaha ictiraafka oo hadda si weyn loo hadalayo. Ugu horrayn, Doctor Cabdiweli, ku soo dhow warbaahinta Red Sea News oonu kaaga waraysan doono xaaladahaasi aan hadda ka hadlay.
Waan dhaway, Wariye Siciid, adiga iyo bahda Red Sea Mediada.
Waa tahay, Cabdiweli. Ugu horrayn waxaad la socotaa in maalintii shalay tahayd khudbaddii Jimcaha masaajido ka mid ah masaajidada Somaliland ay culimada ka mida culimada reer Somaliland ay halkaa kaga hadleen arrimo la xidhiidha ictiraafka Somaliland, kuwaasoo siyaabo badan uga hadlay arrintaasi ama siyaabo badan oo aanay dadku jeclaysan qaar ka mid ihi ay uga hadleen, weliba culimmadaasi ahayn qaar caan ah. Adigu qudhaadu waad ka falcelisay arrintaasi. Maxay tahay markaa sababta aad ku dhaliilaysay culimmadaasi?
Wariye Siciid, horta marka hore aad baad mahadsan tahay. Culimadu waxay nagu leeyihiin ixtiraam iyo qadarin marka la eego heerka ama waxa weye qiimaha bulshada dhexdeeda ay ku leeyihiin. Laakiin mar hadday ka hadleen arrin guud oo bulshada saameynaya oo la xidhiidha masiirka ummadda oo ah aqoonsigii maanta Somaliland heshay, 35 sanaynu sugaynay. Waddamada Islaamka hal dal oo aqoonsiga Somaliland ama qadiyadda Somaliland ka hadlay ma jiro. Markii dagaalkii Siyaad Barre uu socday, sida madaxweynuhu sheegay, 200,000 ee qof lagu dilay, muslimiintu maalina kamay hadal. Marka mar haddii laga hadlay qadiyad guud oo saameynaysa masiirkeena, innaguna wax ka nidhaahno halkaa, waxaan leeyahay inta badan culimada Somaliland way soo dhoweysay aqoonsiga. Shalay laftigeeda khudbadaha laga jeediyey dalka boqolkiiba waxaan dhan karaa 90 way taageereen, laakiin dhowr sheekh baa ka hadlay. Marka taa waxaan leenahay wadamada muslimiinta laftigeedu ma jiro dal ay heshiis ku yihiin culimmadu arrin siyaasiya. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadayaa markii 90-kii weeraray Sadaam Xuseen Kuwait, waxaa jiray shir ay qabteen culimada caalamku 10-kii Sebtembar 1990-kii oo ay ugu fasaxeen Sacuudiga iyo wadamada Khaliijku inay adeegsan karaan wadamada reer galbeedka si looga saaro Ciraaq Kuwait. Wixii intaa ka dambeeyey culimadu ma jiro wax go'aan oo ay meel saareen. Marka si guud waxayna tusaysaa in arrimaha siyaasiga u baahan yihiin in danta laga raaco dadka oo aanay noqon mabda ay aaminsan yihiin. Marka waxaan leeyahay culimada leh Somaliland iyo Israa'iil xidhiidhkoodu, tusaale ahaan Turkiga oo kale xidhiidh buu leeyahay 1949-kii laga soo bilaabo ilaa maanta. 3-dii sano u dambeeyey ee dagaalka Gaza socday, waxa weeye waxa socday ganacsi ka dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga ilaa sanadkii 8 bilyan iyo dheeraad gaadhaya. Masar 35 bilyan bay heshiis la gaadhay maalin dhowey oo laftigooda dee uu ku yaala Azharku. Wadamada kale muslimiinta waxa iyaguna jira heshiis kale. Marka wax u gaaro Somaliland ay dheertahay wadamada muslimiinta ma jirto. Inta ay sameeyeen unbay iyaduna ay samaysay. Waxa inta ay dheer oo yaalo waxa weeye maanta Muqdisho waxa jooga wadamo ciidamadoodu ama ilaaliyaha nabadda oo ah Kiristan ama Masiixi, waxa iyaguna diinaan Islaam muslimiinta ka hal maalin lagama hadal. Waxa maalin kasta aad arkaysaa wasiirka difaaca oo mahadnaqaya Maraykanka oo waxa weeye le waad ku mahadsantihiin. Iyaga laftigoodu waa dad maaragtay ahlu kitaab wey. Marka waxay culimmadu ay uga hadlaayihiin arrimaha Muqdisho ee markan timaado Somaliland iyo Hargeysa ay si gaara uga hadlayaan ayay tahay su-aashu. Taasaa in dadku ay isweydiinayaan. Markaana aan ka falceliyoon leeyahay maxaa dhacay ee maaragtay uun awoodda loo saarayaa. Waxa intaa inoo dheer oo maanta taale waxa weeye in bulsho ahaan reer Somaliland mar kastoo arrinuu soo kordho in inta af Soomaali ku hadashaa ay maaragtay isu soo bahaysato. Marka culimada waxaan leenahay ha u soo raacina dadkiinan masiirkooda iyo noloshooda. 35 sano goodan ku jireen iyo fiisa lagu soo rogay, cunaqabateyn bay ku jireen, dhaqaalahoodii iyo shirkado adduunkii bay gaadhi laayihiin, waxbarashadii da'yarta ee soo karaysay baa meel gaadhi la, shahaadooyinkii jaamacadaha meel tegi la. Waa maanta ay tahay fursaddii ugu horreysay ummaddu inay adduunka wax la qaybsadaan. Marka waxaan leenahay meel ay culimadu ku heshiisay ma jirto. Mar waa lagu kala aragti duwan yahay, ee idinku ha siyaasadaynina ama ha ka dhigina oo ha u furina albaabka ururada argixisada ee dalka soo laga yaaba inay maaragtay ay doonaan inay wax sameeyaan.
Waa tahay, Doctor Cabdiweli, waxaad horay uga hadashay sidoo kale wakhtigii ama xukuumaddii Muuse Biixi waxaa jiray heshiis isfaham oo dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, kaasoo MOU-ga ahaa. Arrintaasi markii heshiiskaasi uu dhacay, culimmada Soomaalidu aad iyo aad bay uga hadleen arrintaasi, waynay ka soo horjeesteen dabcan. Isla wakhtigaasi ama wakhti yar kadib, Xasan Sheekh wuxuu heshiis la galay dalka Etoobiya oo isla arrimihii dekedaha una. Arrintaasi culimmadu way ka aamuseen. Haddiiba maanta ay noqon lahayd in Israa'iil kadib Somaliland kadib ay heshiis la gasho Soomaaliya, ma u malaynaysaa inay culimmadaasi aanay ka hadleen oo sidaasoo kale u aamusi lahaayeen?
Way caddahay oo markaynu 2024-ka bilowgiisii dib ugu noqonno, waad la socoto markii heshiisku soo baxay heer bay gaadhay reer Somaliland diinta laga saaray, magacyo badan loo bixiyey, gudi iyo dibad laysaga habar wacday oo layidhi ha lagu qaado dagaal iyo jihaad. Markii ay yimid Xasan Sheekh iyo la wada hadlay ee la tegey Turkiga, ra-iisul wasaaruhuna uu booqday Muqdisho, hal nin ama hal qof oo ka hadlay oo magaca sita culimada Soomaaliyeed ma jirin. Markaa taasi waxa kutusaysa waxa la yidhaha alkayl bimikyaaleyn, oo ah inaan il isku mid ah ama si cadaalada aan loogu eegeyn arrimaha dhacaya, oo si gaara markay timaado qadiyadda Somaliland ay maaragtay aanay ka hadlayn. Taa waxaan u raacinaya, maantay jirto cidday noo soo hanjabaysa qadiyaddeenna diidani waa waddamada muslimiinta ugu horreeya. Wixii hadal dhacay oo dhan inta arrinkan soo baxay, cidda tidhi ma ogolin, cidda tidhi qadiyaddooda ma jirto, cidda inagu tilmaamaysa inaynu nahay dad goonigoosada, dad ka baxay muslimiintu, waa inta ku hadasha ama cidda af Carabi ama Soomaali ku hadlaysa muslimiina. Inagu ma necbin, laakiin waxaan leenahay war qadiyadeenna waxaynu raadsanaynaa adduunka inaynu qayb ka noqonnee, culimay masiirka ummadda ha ka hor imanina. Marka waxay noo tusaa tusaale arrinka MOU inaan si isku mida loo eegeyn arrimaha ka dhacaya dhulka Soomaalidu ay degan tahay markaynu ka tagna adduun kaleba.
Dhowaan waxaad dalka Soomaaliya ku eedaysay inay u dhaqmayaan hab aan fiicnayn, iyagoo oo heshiis la galay dalka Myanmar oo inta badan xusuuq badan ka geystay dad muslimiinta ku dhaqan halkaa ama qoomiyadda Rohingya. Arrintaasi iyo heshiiska ay dhowaan galeen lagama hadal, waa sidaad adigu hadalka u dhigtay oo cidi kamay hadal arrintaasi. Arrinta heshiiska Somaliland iyo Israa'iil oo weliba lagu shaabadaynayo arrinta Falastiinna aad baa looga qaylinaya. Maxay tahay markaad sababtu markaad labadan isbarbar dhigto?
Horta sida ay sheegayaan warbixinadu, 1 milyan oo qof baa laga saaray dalka Myanmar oo muslimiin oo la yidhaha Rohingya. Ugu yaraan 700,000 baa maanta jooga waddanka ay jaarka yihiin ee Bangaladesh la yidhaa. 400,000 oo kale adduunkay wareegayaan. Maalin dhoweyd markab baa degay, dad 500 oo qof ku dhowo baa ku dhintay oo Rohingya laga soo saaray. Labadii sano u dambeysay aynu 24-kii iyo 25-kii 200,000 oo qof baa laga soo saaray dhulkooda. Tobanaan kun oo qof bay dishay Myanmar. Kiiska Somaliland waxa ugu horey laga hortagay waxa weeye dagaal ka socda Gaza. Marka dhiigga muslimku waa isku mid weeye, dhiigna dhiig kama waxa weeye kama duwana. Waynu ka xunnahay meel kastoo qof muslina dhibaatay ku jirto, laakiin sababta midna loogu shaabadaynayo in dembi gaara ay gashay Somaliland, bisha 12-keedii ayay ahayd markay la seexatay Muqdisho Myanmar nidaamka weliba ku yimid afgembi dadka xasuuqay. Ururka la yidhaha Amnesty International wuxuu yidhi haddii uu jiro ethnic cleansing ama waxa la yidhaha dabargoyn isir hadduu jiro, waa halka uu iminka uu ka jiro Myanmar. Marka taa waa lagu aamusay, waxaa laga dhigay xidhiidh caadi oo dhex maray Muqdisho iyo waddankaa la yidhaha Myanmar. Ciidina waxba kamay soo qaadin, culimadaa sheegaysayna maalinna may soo qaadin. Marka dhiigga muslimka meel wulu joogaba waa dhiig, waa isku mid. Innaguna waxaynu ka qaadayn taa weye. Tu kalaa jirta, Shiinaha laftigiisu 12 milyan oo qof ayaa dadka la yidhaha Guurka ama la odhan jiray Turkistaanka bari waxaa lagu hayaa 4 milyan in ku dhow baa lagu hayaa meelo kaamoo la xidhay, dhashaa laga joojiyey, waxaa lagu sameeyey dad kalea la soo dejiyey.
Dhaqaalaha laga xidhay, dhibaata haysato dadka la yidhaha iyo guurka. Qof muslima ka hadli ma jiro. Muqdishona maanta dhow waxay ku faanaysay heshiiska la leedahay Shiinaha. Marka haddii muslim dhibaataysan laga hadlayo, maxaa looga hadlaaya heeta Somaliland oo keliya? Weliba inta Soomaaliya ku hadashaa Soomaaliya oo keliya oo qarsanaysa, macnaheedu waxa weeye in si gaara loo beegsanayo qadiyadda Somaliland.
Cabdiweli, markaad eegto inta badan culimadani waxay isticmaalaan ama ay ka dhigaan diin inay tahay Abraham Accords, oo ah waxa la yidhaahdo normalization ama in si caadiya laga dhigo heshiiska Israa'iil iyo u dhexeeya iyo dowladaha muslimka ah, iyadoo Abraham religion lagu salaynayo. Arrintaasi waxa weeyaan inta badan waxaynu aragnaa wadamada Carbeed iyo dowlado badan oo islaami inay si hoose heshiis ula yihiin dalka Israel. Arrintan diinta laga dhigayaa, haddaad akhrido, kuma jiraan wax la xidhiidha arrimo diimeed. Waa heshiisyo in diyaaradu isku socdaan, in dhaqaaluhu isdhex maro, in dadku isdhex maraan. Ujeedka ugu weynee laga leeyahay waa taasi. Maxaad is leedahay sababta ay culimmadani uga dhigayaan arrin diimeed maxay tahay?
Waa arrinkaasi arrin jira weeye. Tan iyo markii soo baxday 2020-kii uu jiray. Sababta ugu weyn waxa weeye nidaamka Carabta amba dowladaha Carabta ayaa aan ogolayn. Culimadeennuna siyaasiyiintaasay ay raacsan yihiin. Hadday Carab noqoto, dalkii ugu horreeyey ee jebiyey wuxuu ahaa Masar oo 1979-kii ka baxay heshiiskii waddamada Carabtu ay ku goodoomiyeen Israa'iil. Anwar Saadaat waa kii tegey Tel Aviv. Wixii intaa ka dambeeyey waddamada Carabtu mid mid bay heshiis ula gelayeen. Waxaasoo jiraan Turkiguna ilaa 1949-kii ula leeyahay heshiiska. Heshiiskay leeyihiin Masar iyo Turkiga ee iminkaba jira ayuu Abraham Accordku ballaadhiyey oo geliyey dhinaca dhaqaalaha, dhinaca infrastructureka, dhinaca aviationka, fiisooyinka, waxaasuu geliyey. Marka waxa la isku haysta waxa weeye heshiis lalama geli karo Israa'iil ilaa ay dowladda Falastiin ay meel u saaraan oo la aqoonsado. Taasaa lagaga soo horjeedaa. Taana Yaasir Carafaad baaba soo gebagabeeyey oo 93-kii heshiis la galay. Say doonta ahaato, inagu qadiyadda Falastiin waynu taageersannahay, laakiin waxa Abraham Accordka ay uga soo horjeedaan waddamada kale waa arrin siyaasiya ee maaha arrin diiniya. Culimadeena arrinkii siyaasiga bay arrin diiniya ay soo geliyeen. Marka waxaan leenahay wixii siyaasiina halkeeda, wixii diiniya halkeeda. Tu kale aan ku darayaa, dastuurkeenu waa dastuurka waddamada Islaamka markaad eegtid ugu waafaqsan diinta, oo qodobka shanaad baa odhan wax kastoo diinta ka soo horjeeda dalka laguma dhiqi karayo. Arrimahana waa arrimo siyaasadeed oo aynu kala mid nahay waddamada muslimiinta. Marka taasunbay arrinkii siyaasiga ay qaateen dowladaha muslimiintu ayay ka dhigeen arrin diiniya.
Waa tahay Cabdiweli, ugu dambayntii maxay tahay fariinta jecesha inaad halkan uga dirto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shacabka reer Somalilandba?
Xukuumadda waxaan u soo jeedinaya waxa weeye culimo badan oo waxaa jirta danta dalka ka shaqaynaya. Taas dowladdu ha dhiirigeliso, doodaha hala furo. Diin maaha waxa laga hadlayaa, waa go'aan siyaasi iyo go'aan diblomaasiya. Marka taa lagu adkaystaan leeyahay. Xukuumadda laftigeeda waxaa muuqata inay gaabis ka tahay xaggii wacyigelinta, oo waxa weye wasiiradii iyo madaxdii iyo dadkii magacawnaa waxa weye ummaddii bulshada ma sheegayaan. Madaxweynuhuna maanta uu sheegay. Bulshada waxaan sheegayaa reer Somaliland, yaan laydiin bahalagelin. Danteennu halka ku jirta waa in aynu helno dal adduunka wax la qabsanaya. Taasaynu u soconnay, 35 sano aynu u soo sabirnay, 30 sano ka horeeyeynu u adkaysanay, 200,000 baa inaga dhintay, 800 sano waxaynu hanti lahayn baa yaa ku burburtay oo la baabiiyey. Waxaynu waxaasoo dhan u samaynay waa inaynu xorriyaddii 60-kii aynu tuurnay, aynu ku khasaarnay, aynu dib uga soo noqonno. Maantaynu qaadnay tallaabadii koowaad, kuwa kale way ku daba xigaan. Hala adkaysto, yaan la maqlin waxaa leeyahay.